Waxaan ku bilaabaya Allah u naxariistay taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gelinkii dambe maanta wuxuu ku geeriyooday qarax haleelay gaari uu la socday kaasoo maraya duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan nawaaxiga deegaanka Xaawo Cabdi. Qaraxa oo dhulka la geliyey ayaa waxa uu haleelay gaari cabdibile ah oo sarkaalkan saarnaa, waxaana sidoo kale halkaasi ku dhintay saddex ka mid ah ciidankii ilaalada uu ahaa ee la socday, waxaana dhaawacyo ay soo gaareen laba askari oo kale. Allah u naxariistay Dhamac Cabdulqaadir Cusmaan Mursal oo Nuno caan ku ahaa waxaa la sheegay inuu ka yimid deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, Afgooyna ku sii socday. Waxa uu markaasi ka laabtay dood ka taagnin dhul deegaankaasi ku yaalla. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilka marxuumkan iyo askartii la socotay, hase yeeshee waxaa xusid mudan waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye muddo dhowr sano ahba waxay noqotay meel askartii martaaba ay wajahaan qaraxyo dhulka la geliyey iyo weerarro, kuwaasoo soo qaarkood ay kala kulmaan dhimasho iyo dhaawac. Meelo ka mid a waddada waxay u xihan tahay khatar Al-Shabaab laga qabo awgeed, waxaana u istaagay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye dhismihii ku socday kadib markii shaqaalihii Turkiyada ay carareen oo ay u dulqaadan waayeen sida ay sheegeen weerarada Al-Shabaab. Afgooye oo 30 kilomitir u jirta dhowr sano ka hor waxaa lagu mari jiray gaadiidka iyadoo aan dhibaato jirin. Haddase waqtiyada qaar waxaa lagu aadaa duulimaad diyaarado oo dhanka hawada ah oo ay ugu horreeyaan mas-uuliyiinta gobolka oo Muqdisho degan oo ay diyaarad ku tagaan dibna ugu soo laabtaan. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Hoose dhanka ammaanka ayaa iga warramay dhibaatada ka jirta gobolkaas iyo sidoo kale geerida Allah u naxariistay Cabdulqaadir Cusmaan Mursal.
Wallahi niyo taliyuhu dee Allah u naxariisto, nimankan imtixaanka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ku imtixaamo unbuu maaragtay gacanta qabsaday. Aad iyo aadaana muxuu ah uga xunnahay, waana dhacdooyin dee wadadan Afgooye iska caadaystay soon baana ku dhimanaya taliyaha. Dee Allah naxariisto, saddex gaba askari waa ka dhimatay, laba askari kalena way la dhaawacmeen. Waxaan u rajeynaa kuwa dhintana dhaawacaana Ilaahay maaragtay u fogay dhaawacooda. Haddii waana si guud maaragtay masiibada guud oo dalkan ka jirta nimankan kaarta qaba ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan, wax kaloo siyaadaha ma yaalaan meesha.
Waaya, marka xaggee ayay ahayd meeshuu qaraxan ka dhacay?
Wallahi qaraxan meeshu ka dhacay waa wadadan isku xirta Afgooye iyo Xamar, haddana eriyada calamada iyo ka dhexaysa muxuu shanta golaha sare meesha ka dhexaysa weye, Xawaad iyo shanta golaha sare meesha ka dhexaysa weye. Xilli maaragtay galabgaabkii galabta ayuu taliyuhu wuxuu rabaa inuu soo aado dhinaca muxuu ahaa ceesha biyaha, isagoo hawl shaqo doonaya inuu ku fuliyo. Kadibna waxaa shaqaas waa u dhintay, Allah naxariisto.
Waxaa xog ku helay inuu dood dhul ay doodi ka taagneed oo ay maxkamadi go'aan ka gaartay inuu u kala gar qaadayo ama uu xallinayo dood ka taagneed sidii looga guuri lahaa, ma dhaba?
Wallahi niyow sidaa hoose oo xogtaas hoose oo macnaha taliyuhu u soo aaday meesha oo personalka aniga mausa igala hadlin, laakiin wuxuu ii sheegay inuu maaragtay shaqadiisa isagoo gudanaya oo waajibkiisu uu yahay inuu muxuu ah deegaankaas hadba meeshii borobalan ka jiro inuu gaaro iyo waajibaadkiisu inuu gudanayo. Kow markuu soo tagay ula soo hadlay ceelash deegaanka ceelasha biyahana ku soo wajahaan uu yiri waxaa noo soo aadayaa hawl shaqo, dee aniguna Allah kuu fududeynaa, laakiin sida gaarka inuu dee guri shaqo ka qabanayo iyo inuu saldhig wax ka qabanayo taasi waa waxa weeye hadda xilligan wax jawaaban ka bixi karaa ma jiraan.
Ma gaariga uu taliyaha uu saarnaa ayuu qaraxa haleelay mise eriyada uun qarax ka dhacay baa soo gaaray taliyaha?
Gaarigu haleelay niyow, gaarigu haleelay qaraxaasi. Nimankaana waxa weeye Ilaahay idankiis in dee ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka iyo deegaanka iyo gobolka in inta la iskaashado iyo deegaankan muxuu ahaa ay ku jiraan la dhex gala mooyaane, banaankaana waa taagan yahay. Dhowr qaraxaana ka dhaca meesha. Marka wallahi niyo arrintaas aada iyo aadan muxuu ahaa aan uga welwelsanahay. Kolley xalkeedana waa loo fadhiya, kolley go-aan baana ka qaadan doonaa insha Allah.
Guddoomiye, ma dhaawac ayuu noqday taliyaha oo markii isbitaal la geeyey oo lala tacaalay deeto dhintay mise goobta ayuu ku geeriyooday?
Taliyuhu meesha ku geeriyooday, taliyuhu meesha ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaasi waxa weeye nin aada iyo aad dhalinyaraa, firfircoon, jecel shaqadiisa ciidanimo inuu guto ama shaqadiisa waajib ee gobol inuu guto jecel ahaa. De kulley qof walbaana oo kullu nafsin daa'iqatul mawt weeyo, waqtigiisa ma uu dhaafayo, waqtiga Ilaahay uu talagalo unbuuna ku geeriyooday. Annaguna haddii waxaan caawa tari karnaa waxaa ka jira inaan nidhaa Ilaahay u naxariiso weeyaan.
Labada qof ee dhaawaca ah ee ka mid ah staafkiisa ama ilaaladii la socotay waa sidii xaaladooda?
Wallahi iyaguna isbitaal Madiina hadda yaalaan, iyaga dhaawacoodu rajo un bay leeyihiin, waktiguna kolley waa iska jirayaa, laakiin aragti ahaan waxaan isleeyahay wakti un mooyaane hadda sida kale dhaawacoodu waa dhaawac laga yara kici karo.
Wadadan xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, guddoomiye, waxaa moodaa inay noqotay meel mar walba lagu dhibaateeyo ciidamada Soomaalida iyo mas-uuliyiinta meesha ku safra. Ma is leedahay waxaa jiri kara xal la heli karay oo arrintan wax looga qaban karay oo laga gaabiyey?
Wallahi niya waa la oran karaa, inkastoo dee waktiguna uu iska liito, howlgalladuna ay ku badan yihiin gobolka, awoodda iyo sida guud oo dalkana lagu xisaabtami karaayo. Qof sidiisa shaksiya oo hawd ku jira iyo dee qaab loola diriraaho, habeenkiina muxuu ahaa lugeynaya, maalintiina geed hoostigaya, waad garan kartaa dunidii oo dhan buu wada qaribay. Gaabin badana way jirtaa oo waa la dhihi karaa oo meesha dhacdo oo baa ka dhacay, ciidamo badan baa ku leedo federaalka, dhaawacyo badan baa ka dhacay. Runtii howlgal qaasa oo qorshaysan oo hadda barnaamijkaas lagu dagaalamayo oo toosuna hadda kadib inaan muxuu ahaa waxaan rabnaa barnaamijkaas inaan hadda xilligan ka howlgalno, maadaama meesha dhibkeeda iyo problemkeeda uu batay, laakiin hadda kahor ma aysan dhicin. Waxaana dee waxaan u sababaynaynana in dee howlgalka kaloo baldhaaran oo ka weynaay baa socda. Waxaana isleen xilligii howlgalkaa kale oo soo wajahmo deegaanada sida Janaala iyo tuulooyinka u dhow la qabto baa waxaan sugaynay in arrinkaa isagana si gaara loo fiiriyo. Haddana weeba ay taagan tahay insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inaan dhacdooyinka meeshaas ka dhacaya aan hadda xilligan wixii ka dambeeya inaan wax weyn ka bedelnana aad iyo aad iyo aad ugu rajo weyna.
Ugu dambeyn, maxaa ku talinaysaa? Wax la qaadan kara maahan ama xal noqon mayso in mar walbaahi ciidan Soomaaliyeed lagu dilo waddo u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye oo dowladda ay gacanta ku hayso, dhulka u dhexeeya iyo labada magaalaba, oo haddana soo jireen noqotay, dadkii inta badan ay ka baqayaan isticmaalka waddadaas, meelaha qaar cabsi amni u xiran yihiin. Taladaada maxaa weye, guddoomiye?
Wallahi horta waxaan leeyahay, horta wixii dhacaya Ilaahay baa garanaya oo celin kartaa ma ay jirto. Waad ogtaa baabuur qaraxa iyadoo jidadka Xamar ay kala xiran yihiin inta soo galo muxuu ahaa wuxuu ka dhex qarxayaa madaxtooyada agteeda. Taas horta waa masiibo guud oo dalka oo dhan haysata. Laamiga iyo caasimadda iyo tuulooyinka kale dhammaan markii la isku daro waa dal Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karnaa masiibadu way wada haysataa, laakiin sida looga bixi karaa waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed hadday ama muxuu tahay maamul gobol tahay ama ay tahay federaal ama la yahay shacab ama la yahay maamul goboleed ama la yahay muxuu ahaa ciidan, intaba in inta la iskaashado barnaamijkaas si gaar ah oo ka bedelan siyaabihii hore muxuu ahaa loo wada shaqayn jiray in loo wada shaqeeyo ayuu si guudna deegaanku xal ugu heli karaa, si gaarana meeshan dhacdooyinka ka dhacaya ahay waxyaabaha xalka u noqon kartaa. Marka taasaan rajeynaya, waxaan midnimo ahayn oo shacabka ku jiraan oo muxuu ah maamul goboleedka ku jiro oo federaalka ku jiro ayaa barnaamijkaas uu ku xalaysan karaa insha Allahuna. Waxaan isleenahay waa ay taagan tahay xilligii barnaamijkaas la qaban lahay, haddana waa la qaban doonaa insha Allah.
Cabdi Axmed Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayuu kaasiha oo iga hadlayey Allah u naxariistay geeridii ku timid waa taliyihii booliiska ee degmada Afgooye.